Ninkan dhalinyarada ah sawirkiisa idiin muuqda waxaa ku magac dheer yahay Doctor Jeceelow. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, sidoo kalena ganacsiga ka sameysa. Waxa uuna ku leeyahay xarun jirdhis, sidoo kalena lagu masaajiyo dumarka. Xaruntaasoo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo baraha bulshada uu kusoo baahinayay dadka ay aad ula fajiceen. Dadka ayaa ku tilmaamay in ninkan uu furtay meel oo dumarka ku riiriixdo, sidoo kalena jirkooda banaanka uu keeno. Waxaana sidoo kale muuqaalo baraha bulshada la wareejinayay dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Ninkan ayaa la sheegay in dumarka uu isticmaalo, sidoo kalena muuqaalo oo ka duubto markuu jirdhiska ama sidoo kale uu masaajeynayo waxyaabo qaldan oo uu ku sameeyo. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u heysta, iyadana dadka ay ku tilmaameen nin faafinaya dhaqanka gaalada. Ninkan ayaa ganacsi ka furtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, isagoona muuqaalada uu jirdhiska iyo sidoo kale masaajka ugu sameynayo dumarka Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku baahiyo. Wuxuuna bannaanka soo dhigaa dumarka cooradooda, iyadoona dadka ay taasi ka soo horjeesteen. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey booliska ay baadigoob ugu jiraan halka uu ku sugan yahay, sidoo kale meesha uu ganacsigiisa uu ka samaysan yahay. Waxaana ninkan lagu eedeeyey in dumarka Soomaaliyeed uu sumcadilayo, sidoo kalena waxyaabaha uu sameynayo ay yihiin waxyaaba aan bannaanayn. Sidoo kale dadka ayaa ku tilmaamay ninkan inuu yahay nin soo manguurinayo dhaqanka gaalada. Waxa uuna sidoo kale la sheegay in lacago lagu soo siiyey in uu diinta Kiristiyaanka ah faafiyo. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Dhakhtar Jeceelow. Waxa uu marar badan waraysi u bixiyo ku sheegay inuu marnabo booliska ka cararayn, sidoo kalena hay-adaha sharcigana uu ka cabsi qabin inay xiraan, haddii ay soo dalbadaanna uu tegi doono. Balse waxyaabaha dadka ay sheegayaan ayaa ah mid aad fajac u ah. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada muuqaalo iyo codo lagu baahiyey dadka ay aad ula yaabeen. Ninkan waxa uu ku magac dheer yahay Doctor Jeceelow, waxa uuna dhowaanahanba baraha bulshada uu ka noqday mid caan ah. Sidoo kale waxaa ku soo caan baxay in ciyaartooyda iyo sidoo kale dadka uu jimicsi u sameeyo, sidoo kalena u masaajeeyo. Waxa uuna caan ku ahaa inuu soo bandhigo muuqaallo oo dadka ka duubaya isagoo jimicsi ama jirdhis u sameynaya. Balse wuxuu haatan ku soo kordhiyey xarunta uu ku sameeyo masaajka iyo jirdhiska dumarka. Waxa ayna inta badan dadka ay ku tilmaameen ninkan inuu wado wax ka baxsan diinteena Islaamka. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada aad loogu falcelinayaa, dadka ayaana sheegay in ninkan ay booliska si deg dega u soo xiraan. Balse waxaa la sheegayaa ama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla dhex marayay in ninkan booliska ay baadigoob ugu jiraan halka uu ku sugan yahan ay raadinayaan, sidoo kalena ay xabsiga soo dhigi doonaan, sharcigana ay mari doonaan. Balse ninkan ayaa dhagaha ka furaystay waxyaabaha ay dadka ii sheegayaan, isagoona haatan horey shaqadiisa u soo wata. Wuxuuna bartiisa Facebook uu ku leeyahay soo bandhigaa muuqaalo iyo sawirro dumar duudkooda uu qaaban yahay, sidoo kalena isagoo dacaha iyo kilkisha ka riiriixaya. Taasi ayaa ah mid aan bannaanayn in dadka ajnebi ah waxyaabahaas camal ay sameeyaan. Dadka qaar ayaa sheegay in dumarka Soomaaliyeed dumar kale oo jirdhis ama masaaj u sameeyaan la waaynin, balse ninkan uu damacsan yahay waxyaabo kale. Social media ayaa iska noqotay mid inta badan lagu faafiyo dumarka xoradooda, iyadoona dumarka Soomaaliyeed loogu sameynayo sumcadil. Waxaana dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay ka digtay in arrinkan ay ka wantoobaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, iyadoona waxyaabahaasi ay sameynayaan. Balse ninkan ayaa ka furtay magaalada Muqdisho xarun noocaasi oo kale ah. Booliska ayaa iyagana dhagaha ka furaystay oo indhaha ka xirtay waxyaabaha ay bulshada ay sheegayaan. Balse haatan qasab ayay ku noqotay inay arrintaani faraha la soo galaan, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay qeylidhaan ka muujiyeen, iyadoona ay gacanta u taageen, sidoo kalena ay arrintaasi ay ka qaylsheen. Booliska ayayna qaylidhaan u direen. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasla dhex marayaa baadigoobka ninkan lagu magacaabo Doctor Jeceelow, kaasoo baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena Muqdisho ku leh xarun jirdhis iyo masaaj loogu sameeyo dumarka iyo ragga.